Wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, masjid ku yaala. Salaadii Jimcaha madaxweynuhu waxa uu masaajidka ka soo weeraray madaxweynaha la doortay ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waa dhaqan Xasan Sheekh gaar u ah in Jimcaha masaajidka laga soo tuuriyeeyo siyaasiyiinta uu u arko in ay isaga ka fikra duwan yihiin. Masaajidka ayuu kasoo weerarayaa qofkii dowladdiisa wax u dhima. Microphone caadiya ayuu madaxweynuhu qaadanayaa. Maba ogaba meeshuu ka hadlayo inay tahay masaajid oo cibaado loo tago, laakiin Xasan Sheekh wuxuu ka dhigay masaajidkii meel lagu xanto Axmed Madoobe iyo Saciid Deni, meel wax looga sheego Jubbaland iyo Puntland. Qodobadii uu maanta ka hadlay masaajidkana uu ka sheegay ayaan dul istaagi doonaa, quseeya Jubbaland. Si lamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku faanay isagoo masaajidka jooga in dowladdiisa ay ka go-an tahay, dalkana ay ka qaban doonto waktiga munaasabka u ah ee ugu horeeya doorashada qof iyo cod. Weliba muddo xileedkiisa inta ka dhiman ayuu sheegay inuu doorasho qof iyo coda ku qabanayo, gobolada Soomaaliya oo dhanna laga codaynayo. Sidoo kale wuxuu sheegay inuusan ka tanaasulayn doorashadaasi wax kasta oo la sheego. Wuxuu ku tilmaamay eedaysane aan la aqbali karin dhaqankiisa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuuna sheegay wax alle iyo wixii ka dhacay deegaanada Jubbaland inuu mas-uuliyadda qaadanayo, siduu hadalka u dhigay madaxweynaha eedaysane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Wuxuu kaloo sheegay in haddii xitaa cid kasta ay kala hadasho arrinta doorashadii ka dhacday Jubbaland 25-kii November, marnaba uunan ka tanaasulayn diidmada doorashadaas. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa khudbaddii Jimcaha maanta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo masjidkii gudaha madaxtooyada ku yeelay. Soo dhawaada. Dhaqanka in Jimcihii laga soo tuuriyeeyo masaajidka gudihiisa siyaasiyiinta ka fikradda duwan dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekhaana baray. Weli hore looma arag madaxweyne masaajidka kasoo tuuriyeynayo siyaasiga uu ciilka u qabana. Xasan Sheekh kahor lama arki jirin. Mar kasta ayuu madaxweynuhu masaajidkaasi kasoo sheegaa fikirkiisa ku aadan isbuucii lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey masaajidkuu ka sheegaa. Munaasab ma aha in madaxweynaha khudbadaha noocan oo kale uu masaajidka la aado, maxaa yeele waa beytka Ilaahay, waa meel cibaado loo tago. Maanta in lagu xanto siyaasiyiin ma fiicna, laakiin culimo ka celinaysa, culimo madaxweynaha ka waaninaysa ma jiro. Madaxweynuhu telefishin qaran uu haystaa, idaacaduu haystaa, Facebook uu haystaa. Maxaa marka diidaya inuu madaxweynaha wixii xan ah, wixii karbaasha inuu la aado telefishinada, social mediaha, masaajidkana uu cibaado u yimaado, madaxweynuhu jameecadaasi ka mid noqdo oo salaadiisa ku tukado? Maxaa u diidaya? Waa yeelkadeeda. Maanta ayuu khudbad ka jeediyey masjidkii madaxtooyada. Sida caadada u ah, madaxweynuhu microphone uu qaataa, hebel hebel kaloo meeg u qaataan maqli jira mogta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meego u qaatay Axmed Madoobe. Kow, wuxuu yidhi waa eedaysane, maamulkiisana wax ka jira haba yaratee malaha. Wuxuu sheegay dowladdiisu inaysan aqbali doonin doorashadii 25-kii Nofembar ka dhacday magaalada Kismaayo. Wuxuu ku sheegay mid baalmarsan dastuurka dowladnimada Soomaaliya. Hoostuu ka xariiqo, wuxuu yidhi Axmed Madoobe mandatekiisu mar horeba dhacayoo mandate maba haysanba labadii sane ugu dambeeyey. Sidaa darteed sidee buu doorasho ku qaban karaa? Wuxuu sheegay marka doorashadaas iyo wixii ka soo baxay inay yihiin alif macallin tiray, wax laga soo qaadayo haba yaraatee malaha. Wuxuu ku faanay in uusan aqbali doonin wax la yidhahdo qancin, Axmed Madoobena uu eedaysanan yahay, eedaysana lama qanciyo, maxkamadaa taqaana. Waxaan la yaaba marka madaxweynuhu dhegtiisa iyo afkiisa isma maqlaan. 2 sano mandate ma haysan uu yidhi Axmed Madoobe, mandatekiisu mar hore u dhacay. Haddii Axmed Madoobe uunan mandate haysan, Xasan Sheikhow, oo muddaxileedku mar hore ka dhammaaday, sideebuu adiga kuugu ansixiyey sharciga doorashada? Ilaan Axmed Madoobe baa ka mid ahaa raggii ansixiyey sharciga doorashada aad hadda leedahay dalka Soomaaliyaan ka qabanaya. Ninka kuu saxeexay Axmed Madoobe u ahaaye, hadduusan mandate haysan Oo muddo xileedkiisu dhammaaday, sideebuu adiga kuugu saxiixay heshiiska doorashada? Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka qaybgelayay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka hal bil ka hor. Madaxweynuhuna wuxuu noo sheegay muddo xileedkiisa 2 sano in laga joogo, oo 2 sano oo sharci darraa uu ku sugnaaba madaxtooyada Jubbaland. Madaxweyne, ma waalan tahay? Sidee 2 sano noo leedahay? Isla 2024 meeqa jeer aad kulanteen? Isla sanadkan imise jeer baa shirka Golaha Wadatashiga Qaranka la qabtay? Madaxweyne, ma iska waraysaa? Kulankii ugu dambeeyey soo ma ahayn bishii 10aad? Soo hadda laguma jiro bishii 12aad? 30 maalmood ka hor ayuu adiga shir kula fadhiyay. 2 sano nin mandatekiisu dhacay sidee u saxiixay heshiis doorasho? Sideebuu u saxiixay qodobadii dastuurka laga bedelay? Madaxweynuhu, ninku mandate maba haystee, sideebuu arrintan guddiga doorasho ee hadda aad rabto inaad ku shaqaysato, soo saxiixa Axmed Madoobe kuma jiro? Hadduu Axmed Madoobe 2 sano muddo kordhina aada horay u siisa ama mandateku ka dhacay, madaxweynow, sharcigaagana mandate ma laha. Sharcigaaguna waa sharciga doorashada, waa ku naqasho. Maxaa yeele, Axmed Madoobe waxaa tiri 2 sano ayuu sharci darro ku joogaa madaxtooyada Kismaayo. Sharcigaaga doorashada waa ku naqasho. Qodobadii afarta ahaa ee dastuurka dalka laga bedelo waa ku naqasho. Guddiga doorashada ee hadda aad rabto inaad doorasho ku qabato waa dib baa loo celinayaa, sababtoo ah saxiixa Axmed Madoobe ku jira. Madaxweynuhu maanta wuxuu naga dhaadhicinayaa marka annaga doorashada aan rabno waa noo saxiixi kariyaa, laakiin doorashada Jubbaland ma saxiixi karo. Dastuurka qaranka wax waa ka bedeli kariyaa, laakiin dastuurka Jubbaland waxba kama bedeli karo. Dastuurkii federaalka ee Soomaali meel dhigatay, Axmed Madoobe qodobada qaar wax uu ka bedeli karaa, laakiin dastuurka hadda waxba kama bedeli karo Jubbaland. Hadduu aniga doorashadeeda aqbalo, mandate uu haystaa, waana sharci. Hadduu aniga doorashadeedii diidana, sharci kuma fadhiyo madaxtooyada. Caqli xumada intaa la eg ka warramo. Madaxweynu, dadkayga Soomaaliyeed waxbay akhriyaan, waxna waa qoraan. Haddaadan, madaxweyne, afkaada iyo dhegtaada aysan ismaqal, ummadda Soomaaliyeed 100% way soo jeedaan. Haddii marka aad leedahay Axmed Madoobe markuu aniga ila jiro waa saxan yahay, markuu aniga iga soo horjeestana waa qaldan yahay, markuu dastuurka dalka wax ka bedelayo waa saxan yahay, markii uu dastuurka waxba ka bedelayna waa qaldan yahay, oo Jubbaland keliya markuu ku egyahana waa qaldan yahay, aqli maaha, madaxweyne. Maanta ceeb baa ka dhacday xaruntii masjidkii meeshii uu ku sugnaa, waana nasiib darro aada u weyn masaajid gudihii inuu madaxweynaha kasoo tuuriyeeyo siyaasiyiinta. Axmed Madoobe marka wuxuu yihi aniga total mito maba aqbalayaba, haba ka cabsan inaan Axmed soo dhaweeyo oon aqbalo, meel iska dhig. Doorashada dalka wuxuu yihi qof iyo cod baan qabanaya, waqtigii loogu talagalay oo munaasabka mandatekan ku qabanaya. Haye, ma xuma, gobollada dalkana waa lagu qaban karaa, yidhi madaxweynaha. Aniga ma qaldan? Soomaaliyada aan aqiinay soo maaha? Madaxweyne, adigu Xamar keliyaad ka talisaa. Xitaa Xamar degmooyin kamida sanduuq inta la dhigo amni ku dhammaan maayo, oo magaaladii Muqdisho ayaanan amni ahayn. Halkee baad doorasho ku qabanaysaa? Tan kale, hadalkiisa maanta wuxuu u muuqday inuu hor istaagi doono siyaasiyiinta isku diyaarinaya inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland, taasoo micnaheedu yahay inuu doonayo inuu caburiyo islamarkaana uu go'doomiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Si kasta ha noqoto, madaxweynuhu masaajidka ayuu maanta ka soo weeraray Axmed Madoobe. Isha ku hay channelka Aftahan Production iyo wixii kusoo kordha khilaafka Jubbaland. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.